Waa muuqaallo darxumo, waxaana ay ka mid yihiin meelaha ay maalgeliyaan Midowga Yurub ee loogu talagalay inay ku hor istaagaan in dadka ku soo tallaabaya dooniyuhu ay soo gaadhaan Midowga Yurub, waxaana ay ku yaallaan meelo badan oo ka mid ah dalka Liibiya. Laakiinse meeshan aad arkaysaa waxay dhaantaaba kuwa la kala iibsado, dabeetana ay kuwa dadka tahriibiyaa ku xadgudbaan oo ay faraxumeeyaan amaba ay garaacaan, iyadoo halkaasi qaarkood ay ku naf waayaan. Sannad ka hor ayaa hay-adda u qaabilsan qaxoontiga Qaramada Midoobay, UNHCR, waxa ay bilaabeen howlgal cusub oo ay ugu talagaleen in dadka dhibanayaasha ah kuwooda ugu liita ay ka daadgureeyaan dalka Liibiya, waxaana qaar badan oo ka mida la keenay xeryo ku yaalla dalka Niger, kuwaasi oo badankooda ahaa qaar doonya laga soo dulqabtay amaba laga soo badbaadiyey kuwii qafaashay. Cabdi waxa uu ka yimid Soomaaliya, waxaana uu iminka 3 wiig ka sokeeyey dalka Liibiya.
Cadceedda maanan arki jirin. God baan ku dhex jirnay oo ay neeftu dirqi tahay. Haddaad istidhaahdo hadalna, waxaad halis u gelaysaa in lagu dilo.
Cabdi iyo sagaal kale ayaa halkaasi ku guulaystay inay kii ilaalinayey iska qabtaan. Dabeetana waxaa bilaabantay in la badbaadiyo oo halkaasi booliska magaaladaasi ay soo badbaadiyaan. Waxaa muuqaaladan duubay qof halkaasi isagu taagnaa. Waxay halkan ku baranayaan muusig ay isku ilowsiinayaan dhibaatooyinkii ba'naa ee soo maray. Carruurta qaxoontiga ah ee halkan ka muuqataa waxa ay la soo kulmeen dhibaatooyin silic iyo saxariira.
Marar fara badan waan isku dayey inaan isilowsiiyo. Way dhacday kudhe inaan markii ugu horreysay aan Niger imi xasuuso fara badan oo Liibiya iyo waxyaalo aad u fool xun inaan soo xasuusto, sida saaxiibkay oo saxaraha ku dhintay anigoo arkaya. Waxyaalo fara badan way igu timi laakiin.
Hay-adda UNHCR ee qaxoontiga Qaramada Midoobey ayaa waxay sheegayaan in 50,000 oo qaxoontiya oo weliba dhibaatada u nugul iyo carruur badan ay weli ku jiraan xeryo halis ah oo ku yaalla dalka Liibiya. Qaxoontiga ka tallaabaya dalka Liibiya ee ku jihaysan qaaradda Yurub ayaa sannadihii ugu dambeeyey aad hoos ugu sii dhacaya, inkastoo weli bil walba halkaasi ay soo gaadhaan 1000 qof oo iyagu u badheedhaya khatar kasta oo jirta.